Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa saaka garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ka socday gobolka Welsh, gaar ahaan jaamacadda Cardiff University ee dalka Ingiriiska, iyagoona wafdigani dalka u yimid cilmi baadhis ku saabsan horumarka ballaadhan ay Somaliland ku tallaabsatay iyo sidoo kale ka qaybgalka munaasabadda 59aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimada Somaliland ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska ee 26-ka Juun. Waxaa iyaguna halkaasi ugu horeynba wafdigani ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdikariine. Waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaynu kusoo dhaweyno jaamacadda Cardiff oo wafdigan wasiiradu hogaamiye, Wasiir Maxamed Aadan iyo Wasiir Boos, oo jaamacaddii Cardiff iyo agaasimaha guud. Waxaa noo sharaf ah runtii, si qaaliya ayay wafdigii wasiirka hogaaminayey Nofembar 2018-kii ayaa Cardiff aad jaamacaddu noogu soo dhoweysay. Marka taa aawadeed waxa ay codsadeen inay Somaliland yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno wafdiga ka socda Cardiff University, wasiirka golayaasha oo ah wasiir Ilaahay uu sakhiray socodka, Ilaahay uu sakhiray correspondence-ka iyo xidhiidhada caalamka, xagga guurtinimada noogu jira oo xagga sheekhnimada noogu jira oo wasiir qaali noogu ah uun baan la soo gudnay. Saaka marka la lixdii bay imanayaan.
Waxaa saaka oo ay bishu tahay 24 bishii lixaad aanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka socda jaamacadda Cardiff, waddanka UK. Run ahaantii waa wafdi aad iyo aad u ballaadhan, waa brofesoro, iyadoo sidaa la sheegay sannadkii aynu soo dhaafnay Nofembar ay jaamacaddu nagu soo dhoweysay wafdidii Somaliland ka tegey, iyagoo jaamacadda nagu soo dhoweeyey, xidhiidh wanaagsanna la leh community-ga Somaliland ee Cardiff, halkaasoo ay nagu qaabileen ilaa 11 brofesor iyo mas-uuliyiintii. Runtii waxaannu isla garannay inay Somaliland booqasho noogu yimaadaan oo aanu ku casuunno, iyagoo la kulmi doona wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa runtii in xidhiidhkeennu halkaa uu ka sii wanaagsanaado oo aynu wax badan kala faa'iidno. Iyagana waa markii ugu horraysay oo waddanka ay yimaadaan, aad iyo aadna runtii way u xiisaynayaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii wasiirka isboortiga Boos Mire oo ah qof aad iyo aad ugu firfircoon soo jeedka iyo, maxaan idhahaa, tabaabushaha, oo runtii meel wanaagsanna gaadhsiiyey. Waxaa loogu bushaaraynayaa maanta inay la socdaan qayb danaynaysa dhallinyarada iyo shaqo abuurka iyo isboortiga intaba. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale hambalyada ay u soo direen Somaliland guud ahaanba jaamacadda Cardiff, baarlamaanka Welsh iyo baarlamaanka guud, iyadoo runtii mas-uuliyiin kala duwan ay soo hambalyeeyeen 26-ka Juun sannadkan. Oo aan ugu horraysiinayo waxaa weeyaan xildhibaan Stephen Ford Doughton oo runtii si waafiya uga soo hadlay, hambalyadana waa ka guddoonnay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ku hadlay afka wafdigani Doctor Jigeel iyo sidoo kale Rhys Jones, oo iyagu ka mahadnaqay sida diirana loogu soo dhoweeyey madaarka, iyagoona ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay u yimaadeen Somaliland.
Subax wanaagsan. Assalamu alaikum. Very nice to be here with the team from Cardiff. We've just arrived. Very happy to be here hosted by Abdi Karim and the minister and his team. This is a great day for us. This is the start of a journey that actually began a few months ago, arranging this visit. We have huge goodwill on all parts here in Somaliland and back in Cardiff To work together and to produce results in terms of a partnership between Wales, between Somaliland, between Cardiff University and the Somaliland government.
I think on behalf of all of the team, I must say that we're so honoured to be treated so well. It's been a long flight. We've been travelling for about 24 hours now, so we're not looking our prettiest. But certainly we have been just treated incredibly well. And I just want to say thank you, Mahadsanid, from the bottom of my heart. Thank you so much for the way that we have been treated. Thank you so much. I think on behalf of all of the team, I must say that we're so honoured.